Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada UCID iyo Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax oo shir jaraa'id ku qatay qasriga madaxtooyada Somaliland, ugu horeynba waxay fariin adag u direen madax dhaqameed maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegeen inaanay maandheed u haysan arrimahaasi.
Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garamaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya. Dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waananaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabto uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqon dee ha u diyaar garoob.
Madax dhaqameedkii iyo dad badan oo hadda cid waliba waysa siisay inay u tidhaaho Somaliland. Shirkii labada beelood ahaa ee Burco ee beelaha kale oo dhan iyo axsaabtiyo ugu tageenna, dhowr suldaan baa arrintaa ka hadlay inay iyagu wadahadallada adduunka xaq u leeyihiin inay ka hadlaan oo ka hadlaan. Waxay la tahay qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii u isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda. Labada golobo uma yidhaahdaan, madax dhaqameedow idina uma tidhaahdaan, aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo, nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelaha meermeerayaana uma odhanayo.
Dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo, laakiin talaynu isaga iman doonaa sidaa sheegay madaxweynuhu.
Salaadiintana waxaan leeyahay, anuu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda aanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa, aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxataan waxaan leenahay doorta xaq baa leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin, sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa, haddaan halkaa lagu toogan jirin qaar lagu toogan waxba noqon mayno.
Geesta kale waxay sheegeen in dib loogu celin doono xubnihii u matelayay xisbiyada UCID iyo Wadani komishanka doorashooyinka Somaliland oo hore u diideen golaha wakiiladu, islamarkaana waxay sheegeen in arrintaasi looga gol leeyahay si looga hortago khilaaf cusub oo ka dhex qarxa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Komishan oo soo jeedan labada xisbi ayuu goluhu soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi goluhu waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaanu xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo ladhaa halkaa ka egteen mooyaane barda halkan kalena ka egno. Waanu sagnay labada shir guddoon, arrintaa waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantiin, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo.
Gudbiyey goluhuna ku celiyey, waxay la tahay dee golihii dhaqanna way u leeyihiin. Intaa ay fasaxa ku maqan yihiin dhammaantayba waxba kama badani ma hadhine, aan sugno.
Shirguddoonka iyo madaxweynaha iyo axsaabtu way iswaraysteen.
Waxaanu isla garannay markaanu eegnay dee xeerhoosaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo, muddada fasaxa kadib lagu celiyo, mar labaadna loo codeeyo.
Dee waxaan leenahay kan golayaashana maanta dee waa solidarity oo waxba iska sheeg sheegi mayne. Ilahay khayrka inoo badiyo subxaana wa tacaala, khayrka Ilaahay inoo badiyo, Ilaahayna ficilta kale Ilaahay naga joojiya. Madaxweynuhu beryahan wuu suraya laayahay, Ilahay isna ha ugu wado.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.